Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo nala barayo gabar Bethany lagu magacaabo oo inoo sheegaysa inay ka dhalatay qoys dabaasha aad u jeclaa. Yaraanteediina waxay dabaasha kula tartami jirtay labadeeda walaalo Nova iyo Timi. Sidoo kalena Bethany saaxiibteeda Alana iyadana dabaasha aad iyo u jecleed. Bethany hadafkeeda wuxuu ahaa inay mustaqbalka ka qayb gasho tartamada badda lagu qabto ee caalamiga ah. Sannado badan kadibna Bethany hadda waa ay weynatay, waqti xaadirkana hirarka dushooda ay ku tababaranaysay. Intaas kadibna Bethany iyo qoyskeeda kulan deegaanka lagu qabanay ay ka qayb galayaan. Kusoo laabashadooda guriga kadibna Bethany waalidiinteeda dhinacii badda ay soo aadayaan. Islamarkii Bethany arrinkana ogaateen way ku soo biiraysaa, maadaama badda ay aad u jecleed ayada. Halkan waa iska caddeed in badda iyo gurigooda uu xoogaa masaafo yar u jiray uuna aad u kala fogeen. Maalinkana qoyskan badda ay wakhti qurux badan ku qaadanayaan. Intaas kadib muuqaalka xigo waxaan arkaynaa Bethany iyo saaxiibteeda Alena oo iska diiwaangelinaya tartan dhinaca badda ah oo deegaanka lagu qabanayay. Ka qaybgalayaasha tartamayaashana waxaa ka mid ahaa wiilkan oo Kiyoki lagu magacaabo oo ay labadooda hore isu yaqaaneen. Diyaargarow dheer kadibna ugu dambeyn tartanka ayaa bilaabanaya. Tartamayaashana waxaa loo sheegayaa in qofka kaalinta koowaad gala uu ka qaybgali doonaba tartan caalami ah oo deegaanka lagu qaban rabo maalmaha soo aadan. Wareegga koowaad ee tartanka Bethany waxay gashay kaalinta saddexaad, halka saaxiibteeda Alena ay gashay kaalinta koowaad. Labaadna waxaa gashay gabar kale oo ay cadow isku ahaayeen oo Malina lagu magacaabay. Intana siinada tartanka lagu jiray, Bethany aabbaheeda ayaa talooyin siinaya, maadaama isaga uu arrinkan aad khabiir u ahaa, waa ayna ka qaadanaysaa talooyinkiisa. Intaas kadib siduu tartanka u socday, ugu dambeyn wareegii ugu dambeeyey Bethany ee kaalinta koowaad galaysa, labaadna Malina oo ay cadow isku ahaayeen ayaa galaysa. Isla waqtigana Bethany waxay isku dayday in Malina ay farxadda la qaybsato, balse Malina way ka xanaaqaysaa, goobtuna iska tagaysa, maadaama kaalinta koowaad inay gasho ay rabtay ayada. Xoogaa daqiiqado kadibna Bethany aabbaheeda ayaa u sheegaya in tartanka deegaanka lagu qaban rabo ay taabagelin rabtaba mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee waddanka. Labadoodana ka hor intaysan goobtan ka tegin, Malina ayaa u imaanaysa oo u sheegaysa in ayada ay ka guulaysan doontoba, kaalinta koowaadna ay gali doonto tartanka deegaankan lagu qaban rabo. Sida wakhtiga u socdayna habeenkan marka la gaaray, Alena iyo Bethany iyo sidoo kale Kiyoki ayagoo aan la ogeen ayay dhinaca badda soo aadayaan, wayna ku dabaalanayaan. Subaxdii xigtayna Bethany hooyadeeda kadib markii arrinkan ogaatay gabadheeda ayay ku canaananaysaa sababtay ugu sheegi weysay haddii ay badda habeen aadayso, maadaama arrinkan ay aad u halis badan tahay. Waxay ahaataba Bethany aabbaheeda Tom kadib markuu hadalkooda maqlay gabadhiisa ayuu taageeraya, waa uuna ka celinayaa. Isla wakhtigana isaga wuxuu la wadaagaya in maanta ay ku beegan tahay bahla kulanka dhakhtarkiisa, maadaama jilibku hadda kor dhaawac ka soo gaaray. Intaas kadib qoyskan intii arrinka ka wada hadlayeen, silama filan ah Bethany saaxiibteeda Elena, walaalkeeda iyo aabbaheeda ayaa u imaanaya dhinaca badda ayna afartooda soo aadayaan. Bethany aabbaheeda maadaama uu maanta dhakhtarkiisa la balansanaa, ugu dambeyn isbitaalka ayuu soo aadaya, waxaana loo diyaarinaya qalin dhinaca jilbaha oo lagu sameynayo. Kusoo laaba afartan silama filan ah Bethany iyadoo saddexda kale u sheekeynaysa, libaax badeed ayaa soo weeraraya mid ka mid ah gacanteeda ayuuna ka goosanaya. Durbadiina Elena, walaalkeeda iyo aabbaheeda waxay bilaabayaan in Bethany ay badbaadiyaan, badda ayna ka soo saarayaan. Bethany maadaama ay gargaar degdeg ah u baahneed, nasiib wanaag kooxdan waxaa u suurgalayso in ambulance ay u wacaan. Sidoo kalena hooyadeeda waa ay ku wargelinayaan musiibadii gabadheeda ku dhacday. Halkan waxaan ka ogaanaynaa ambulastii ay waceen in laga leeyahay isla isbitaalkii Bethany aabbaheeda jilbaha looga bedeli rabay. Dhammaan dhakhaatiirtana heegan ay galayaan kadib markii loo sheegay in isbitaalka loo soo wado bukaan xaalad degdeg ah ku sugan oo libaax badeed dhaawac u soo geystay. Isla wakhtigana silama filana Tom kadib markuu ogaaday in gabadhiisa ay tahay arrinkan argagax ayuu ka qaadaya, balse dhakhaatiirta ay celinaya maadaama hadda xaaladeeda lala tacaalayay. Intaas kadib muuqaalka xiga wuxuu isku jarayaa Bethany oo ay qoyskeeda ku hareeraysan yihiin. Halkana waxaan ka ogaanaynaa in qaliin ay gashay, dhaawacii uu libaax badeedka u geysteen hadda laga daweeyey. Tom dhab ahaantii weli wuu aamini la'yahay in gabadhiisa hadda hal gacan ay leedahay, mustaqbalkeeda inuu u baqaya, aad inuu uga xumaanaya arrinkan. Intaas kadib isla wakhtigan dhakhtarka qolka soo galaya wuxuu la wadaagayaa Bethany in xaaladeeda ay hadda wanaagsan tahay ayna caafimaadi doonto. Arrinta layaabka badan ee dhakhtarkan uu qoyskan la wadaagayna waxay ahayd in Bethany ay weysayba 60 ka mid ah dhiiggeeda, balse nasiib wanaag ay ka badbaaday inay geeriyooto. Tom kadib markuu xogta maqlay aad uu ugu farxaya dhakhtarka inuu bilaabay inuu u mahadceliyo maadaama gabadhiisa uu u badbaadiyey. Intaas kadib habeenkan Bethany aabbaheeda ay weydiinaysa xilliga ay tartamada dib ugu laaban doonto, maadaama ayada aad u jeclaad, isagana niyadda uu dhisaya isagoo la wadaagaya markay caafimaado inay dib ugu laaban doonto. Sida dhacdayna maalinkii xigay isbitaalka saaxiibteeda Elena ayaa kusoo booqanaysa, labadoodana halkan waqti qurux badan ay ku qaadanayaan. Sida wakhtiga iyo maalmuhu ay u socdeenna ugu dambeyn Bethany markii caafimaaday isbitaalka ayaa laga soo saaraya, gurigeeda ayana loo soo kaxeynaya. Silama filanana bannaanka guriga waryaal tiro badan ayaa joogay. Bethany ayna rabeen inay su'aalo ka weydiiyaan siday wax u dhaceen. Waxay ahaataba aabbaheeda.
Tom maadaama uu arrinka ka soo horjeeday, wariyaasha uma uu ogolaanayo in gabadhiisa ay waraysi ka qaadaan, maadaama uu diidanaa in gabadhiisa ay dib usoo xasuusato waxyaabihii xumaa ee ku dhacay. Waxay maalinka ka dambeeyana Bethany culeysyo badan ay nolosha ka dareemaysaa, maadaama waxyaabaha asaasiga aysan keliya hal gacan ku qabsan karin. Mar iyadii qoyskeeda wada casheynaya, Tom ayaa la wadaagaya in kambani caan ah oo u soo bandhigay in gabadhiisa ay ka caawinayaan inay hesho gacan artificial ah, balse marka hore waxay ku xoojiyeen in waraysi ay ka qaadaan ayada. Heshiiskana Bethany way aqbalaysaa si gacan artificial ah loogu sameeyo ayada. Intaas kadib muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Bethany oo la dhibaatoonaysa howlaheedii aasaasiga ahaa, maadaama hadda hal gacan oo keliya ay lahayd. Sida dhacdayna maalinkan isbitaalka dib loogu soo celinaya, faashadii gacanta ugu xirneed ayaana ugu dambeyntii laga furaya. Daawada, haddii labada gacmood ay ku caafimaad qabaan, kusoo qor qaybta commentiga alxamdulilah. Sida wakhtiga u socdayna marmar kasii dambayso Bethany xanuunkii hayay waa ay kasoo kabsanaysaa. Intaas kadib siduu wakhtiga u socday, habeen habeenada ka mid ah dadka deegaanka ayaa nasiib wanaag dilaya isla libax badeedkii Bethany gacanta ka goostay. Aabbaheeda Tom dhab ahaantii markuu arkay aad ii uga xumaanaya, maadaama hadda gabadhiisa ay gacanteeda weysay. Intaas kadib maalinkii xigay Bethany iyo tartamayaashii kale ee ka qaybgeli rabay tartanka sawiro ayaa laga qaadaya. Marka Bethany dhankeeda loo eegana, ayada aad ii u murugoysneyd, maadaama ay hadda jeclaan lahaydba iyadoo labadeeda gacan leh inay sawirkan gasho. Waxay ahaataba, inkastoo ay xaaladan adag ku sugneed, haddana Bethany howlaha guriga waalidiinteeda waa ay ka caawin jirtay. Inta maalinta lagu jirayna Bethany iyo qoyskeeda dhinaca iyo badda ay aadayaan, halkaas ayna waqti ku qaadanayaan si ay Bethany u tababaraan. Sida ay maalmuhu u socdeenna, marka la gaaray habeenka dabaaldega Thanksgivingka, Tom wuxuu u mahadcelinayaa Elana, walaalkeeda iyo aabbaheeda, maadaama saddexdooda ay ka dambeeyeen in Bethany biyaha ay kasoo badbaado. Isla maalinkii xigayna Bethany kambanigii ee heshiiska la gashay ayaa u keenaya gacantii artificialka ahayd. Si kastaba ha ahaatee, Bethany arrinkan waa ay diidaysaa kadib markii loo sheegay in inta ay gacanta u xiran tahay aysan wax tartana ka qaybgeli karin, maadaama gacantan ay artificial tahay oo ay ka dhici karto. Xanaaq awgeedna dhinaca guriga ayay soo aadaysaa, maadaama gacantii loo ballan qaaday ay ka niyad jabtay. Isla wakhtigana hooyadeed ayaa ugu imaanaysa, waxayna bilaabaysaa in gabadheeda ay dhiirigeliso, iyada oo la wadaagaysa in sidan ay ku qurux badan tahay ayna qasab ahayn in gacan artificial ay hesho si ay tartanka ugu guulaysato. Waxay maalinka ka dambeeyana Bethany aabbaheeda Tom ayaa tababar u bilaabaya, maadaama isaga tartamada noocan oo kale markuu aad ku yaraa uu aad ugu wanaagsanaa. Inta tababarka lagu jirayna Bethany muuqaalo ayaa laga duubayay si ay hadhow dib u daawadaan oo ay uga saxaan qaladaadkii ay samaynaysay. Diyaargarow dheer kadibna ugu dambeyn tartankii weynaa ee deegaanka lagu qabanay ee dhinaca badda ayaa bilaabanaya. Bethany intii halkan joogtay si lama filana waxay arkaysaa nin sadaqo u aruurinaya dadku waxyeeloobay duufaanuhu waddanka Thailand ka dhacday. Sida dhacdayna inta tartanka lagu jiray Bethany waxaa ku adkaanaysa inay xirfadeeda soo bandhigto gacantii ay weysay awgeed. Dhinaca kale Elena ayada waxay aad ula xifaaltamaysay Molina si aysan kaalinta koowaad u galin. Arrinkan awgeedna Elena tartanka ayaa laga saarayaa. Isla waqtigana Bethany hir weyn ayaa ku imaanaya, sabuuradii ay ku soconaysa ayaana ka kala jabaysa. Tani awgeedna bannaanka ayaa loo soo saaraya. Isla markii ay bannaanka imaadeyna saaxiibteeda Elena ay ku canaananaysa ficiladii ay tartanka ku dhex samaysay. Ugu dambeynna Bethany iyadoo tartanka kenya jabsan ayaa halkan ka tagaysa. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa labadeeda waalid oo ayada mustaqbalkeeda ka hadlaya. Tom isaga waxa uu jeclaa in gabadhiisa ay tartanka dib ugu laabato, balse hooyadeeda waxay u soo jeedinaysaa in xorriyad ay gabadhooda siiyaan. Intaas kadib habeenkan Tom gabadhiisa ayuu dib u soo xasuusinaya hadafkii ay yaraanteeda lahayd oo ahayd inay noqoto qofka ugu wanaagsan ee tartamada badda lagu qabto. Inkastoo ay hadda hal gacan weysay, haddana wuxuu ku dhiirigelinayaa gabadhiisa in midaasi aysan ka hor istaagi karin hadafkeeda. Bethany hadalka aabbaheeda saameyn ay ku yeelanaya, ugu dambeynna waa ay ka aqbalaysaa oo waa isku diyaarinaysaa wareegyada xiga ee tartanka. Waxay ahaataba maadaama wareegga xiga ee maalmo ka dhinaayeen, Bethany waxay go'aan ku gaaraysaa inay dalka Thailand booqato. Ujeedkeedana wuxuu ahaa inay kusoo cibro qaadato dadkii ay saameynta ka soo gaareen duufaanadii tsunami ee halkan ka dhacday. Gaar ahaan Bethany waxaa saameyn ku yeelanaysa markay aragtay haweeney dhammaan qoyskeeda ku weysay duufaantii halkan ka dhacday. Xoogaa kadibna Bethany wiilkan yar oo badda ka cabsanaya ayay dabaasha barbaraysa. Daqiiqadii xigayna dadkii kale halkan joogay ayagana waxay bilaabeen inay badda ku dabaashaan, ayagoo iska ilaabaya dhibaatadii halkan ka dhacday. Safar dheer kadibna ugu dambeyn kadib markii ay soo laabatay gurigeedana ay imaaday, waxay helaysaa fariimo badan oo ay u dhaafeen taageerayaasheeda oo markaa doonayay in ayada ay tartanka dib ugu soo laabato. Fariimahana dhab ahaantii Bethany aad ay u dhiirigelinaysa. Ugu dambeynna aabbaheeda ay u imaanaysa iyadoona tababar ka codsanaysa, maadaama ay rabtay in tartanka ay ku guulaysato. Sida dhacdayna aabbaheeda tababaro kala duwan ayuu siinaya. Dhinaca kalena nasiib wanaagga Bethany saaxiibteeda Elena way iska cafinaysaa, dib ayayna isugu soo laabanayaan labadooda. Siduu wakhtiga u socdayna ugu dambeyn marka la gaaray maalinta tartanka, dad aad u fara badan ayaa kasoo qaybgalaya si ay tartankan u daawadaan. Ka hor bilaabashada tartanka, Tom gabadhiisa ayuu farsamo cajiib ah la wadaagaya, taasoo ay ku ogaan karto xilliyada.
Saxda ah ee heerarka waaweyn samaysmayaan si ay uga faa'iidaysato, maadaama arrinta haddii ay dhacdo ay tartanka ku guulaysan karto. Intaas kadib tartanka markuu bilaawday, Bethany dadaal badan ay samaynaysaa. Sida dhacdayna nasiib wanaag waxay usoo gudbaysaa semifinalka. Tartamayaasha usoo gudbayna Malina ayaa kaalinta koowaad kaga jirtay, halka Bethany ay kaalinta shanaad ku jirtay. Si kastaba ha ahaatee, si lama filaan ah, iyadoo wareegii ugu dambeeya lagu jiray, Bethany waxay ogaanaysaa hir weyn oo soo socday, waayna ka faa'iidaysanaysaa. Waxay ahaataba Bethany weli hal dhibic ayaa laga korayay, hir kale ayana u baahneed si ay tartanka ugu guulaysato. Hadda tartanka hal daqiiqo ayaa ka hartay. Tomna wuxuu ahaa mid gabadhiisa dhiirigelinaya, isagoo aad ugu qeylinaya dhankeeda. Isla waqtigana si lama filaan ah Bethany hir aad u weyn ay la qabsanaysaa, balse nasiib xumo tartanka ayaa waqtigiisa dhammaanaya. Tanina waxay ka dhigaysaa inaysan wax dhibcaha ku helin. Dhab ahaantii dhammaan taageerayaashii halkan joogay waxa ay jeclaayeen in ayada ay guulaysato, balse haddana sidaa ma aysan dhicin. Tom arrinkan aad uga xanaaqaya, balse gabadhiisa ayaa u sheegaysa inay isku dayday hadafkeedana ay ka dhabaysa hadda oo ahaaba inay tartankan ka qayb gasho. Sida dhacdayna ugu dambeyn Malina ayaa koobka tartanka lagu wareejinaya. Nasiib wanaag Malina guushan Bethany ay la wadaagaysa, maadaama hirkii ugu dambeey haddii loo xisaabin lahaa ee ayada kaalinta koowaad gali lahayd. Daqiiqadii xigayna waryaal tiro badan ayaa bilaabaya in Bethany ay su'aalo weydiiyaan, maadaama ayadoo naafa ah oo hal gacan la ee tartankan kaalintiisa labaad gashay. Halkaasina filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba daawaday, sidee u aragtaa filimkan? Inagula wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale like saar muuqaalkan, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.